Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suubad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xaaladda deegaanada maamulka Somaliland oo aada uga sii daraysa kadib markii dadka ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ay jiifka ku ladi waayeen sababa la xiriira diyaarado la gara waayey oo maraya hawada sare ee maamulka Somaliland deegaanada uu ka arrimiyo. Go-aanka ugu dambeeyey oo uu qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland, kaasi oo ah in gebi ahaanba amar milatari lagula wareego deegaanada ay ku sugan yihiin beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayay galbeedka Somaliland. Kooxaha nabadiidkuna waxa ay saaka subaxnimada hore weerar ku ekeeyeen saldhigga ay ku lahaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dagaalku uu ahaa mid aada u xoogan. Imaaraadka Carabta oo bilaabay inay gebi ahaanba isaga baxaan dekedaha magaalooyinka ay hore loogu amray inay ka guuraan ee Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso. Iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo markii ugu horreysa ka hadlay ciidamadii dhowaan tegay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Kadib amar milatari oo soo saaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa lagu amray in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay xaalad milatari geliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, iyadoo taasi horey ugu hadleen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka oo u sheegay madaxweynuhu inuusan mar kale xiisad colaadeed uusan deegaanka ka abuurin. Ciidamada ayaa saakaya ku dhaqaaqay gebi ahaanba siday ula wareegi lahaayeen deegaanadaas, waxaana odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo hadle ay sheegeen dhankooda inay fooda isdarayaan kana hortegayaan ciidan kasta oo isku daya inay si gaara ula wareegaan deegaanadooda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xaalka deegaanadaas iyo dagaalada ka jira ay aada uga sii dareen, ayna bilaabeen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya inay gebi ahaan laayaan maxaabiista, waddooyinkii ay go-een, sidoo kalena dadka deegaanku ay soo wajahday xaalad adag. Colaadda u dhexaysa labadan beelood ayaa sababtay dad badan oo ku dhintay iyo ku dhaawacmay, iyo sidoo kale deegaanada qaarkood oo si nabada muddo looga wada noolaa oo gebi ahaan lagu kala irdhooba dadkuna ay ka guureen. Waxayna xaalkooda aada u sii adkaaday dadka reer miyiga, awoodna uma ay lahan inay magaalooyinka adeegyo ka doontaan, maadaama maleeshiyaadka ku sugan waddooyinku gebi ahaan ay afduubanayaan cid kastoo ay arkaan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid, ugaaska beesha Gadabuursi, ayaa gebi ahaantood sheegay inaysan marna aqbalayn go-aan kasta oo ka soo baxa Cabdiraxmaan Ciro, waxayna xilliga kan arrintu u muuqataa mar kale inay fooda isgelinayaan ciidamada milatariga iyo sidoo kale beelahan oo ayaga nafsi ahaantooda aan hal jaha u jeedin, kadib khilaafkii ka dhashay soo bandhigista xeerka Ciise ee magaalada ka soo bilowday Borama. Dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba hurdo ku ladiin hamiinadii ugu dambeysay, taasi oo ay ka dambeysay kadib 48 saac oo ay diyaarado milatari oo la arkayo ay joog hoose ku marayaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Taas ayaa ka dambeysay kadib markii la xaqiijiyey in safar dibadda uu baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana xilligan dadku ay si weyn cabsi uga qabaan in duqeyn laga fuliyo deegaanadooda. Dadka ayaa si weyn uga cabsanaya in dhinacyada ka soo horjeeda siyaasadda cusub ee qaadatay maamulka Somaliland ay xaalad milatari oo duqeyna ay ka fuliyaan deegaanadooda, waxaana la xaqiijiyey qaar ka mid a dadka sida weyn u indhendheeya sukuuradka iyo guud ahaan arrimaha la xiriira ammaanka deegaanku in diyaaradahan ay yihiin kuwo cabiraya, ogaanaya xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha munaasabka. Waxaana suurtagala ayaa la leeyahay saacadaha soo socda in duqeymo xoogani ay ka dhacaan deegaanada maamulka Somaliland. Deegaanada maamulka Somaliland xilliga kan dadku waxay si weyn cabsida ugu sii kordhaysay maalmihii dambe kadib markii ay qaar ka mid ah kooxaha ka dagaalama dunida ay sheegeen inay weerar gaara ku beegsanayaan. Sidoo kale dowladaha Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan aqbalayn in wax tilaaba laga qaado Badda Cas, taasi oo sheegeen inay tahay dal ay saameyn weyn ku yeelanayso wax walba oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya ka sokow ayaa waxaa jira go'aano cadcad oo hore uga soo baxay dalka Jabuuti, kaasi oo ku aadan in tillaabo kasta ay si hoose ula soconayaan lana qaadayo tillaabooyin adag mar kasta oo loo arko in ammaanka Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Casa iyo maranbiyoodkaasba dhammaan ay saameyn ku yeelanayso arrimaha halkaasi ka taagan. Amarka ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya 12-ka Janaayana ee sanadkan 2026-na waxa uu ka dhaqan kalay dhammaan dekadaha Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso. Ciidamada Imaaraadka Carabta, shaqaalaha u shaqeynaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaan laga qaaday deegaano dhowr ah oo horey ay dowladdu ugu amartay inay ka baxaan. Imaaraadka ayaa xarumaha ciidamada kala baxay ciidamadiisa, sidoo kalena waxa ay banneeyeen dekadda magaalada Berbera oo ay si deg dega ugala baxeen dhammaan ciidamadii ka joogay iyo sidoo kale qalabkii military ee halkaasi ka yaalay. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayay iyana isaga dhammaadeen, balse weli howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku qaadanayaan alaabtooda ayaa kusii daba yar magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasi la sheegay marka hore inuu yaalay agab aada u culus, kaasina uu sababayo inuu wakhtigu dheeraado. Waxaana xilliga kan Imaaraadka Carabtu ay u muuqdaan inay fulinayaan go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markay ku guuldaraysteen in la kala dhex galo iyagiiyo dowladda federaalka si ay usii wataan heshiisyadii quseeyey ganacsiga iyo sidoo kale dekadaha iyo amniga oo guud ahaanba xirmay, ayna meesha ka baxay difaacii ka dhexeeyey dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo doonaya inuu ka hortago tallaabooyinka adadag ee Sacuudiga iyo dalalka kale ee lajaarka ay qaadayaan ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyay inuu heshiis cusub la galay dalka Indiya. Madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta Bin Zayed ayaa la xaqiijiyey in dalka Indiya uu la galay heshiis, uuna halkaasi sababta uu u doorbiday ay tahay inuu ka hortago dhaqdhaqaaqyada adag ee Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti ay wadaan, ugana soo horjeedaan siyaasadiisa qaawan oo uu ku wajahayo dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid weli wada raadsanaya oo isku day ugu yeelan lahay meel ka baxsan dalkiisa, maadaama uu si weyn ugu baqayo ammaankiisa inay saameyn soo gaarto. Ku sugnaanshaha uu ku sugnaa dalka Soomaaliyana ma ahayn miduu si gaara Soomaaliya ugu danaynayo, balse wuxuu ahaa miduu difaac milatari oo ka dhiganayo, iyadoo eedeymo kala duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo jeedisay go'aan qaadashadeeda, ayna ugu weyneed inuu Imaaraadku sameeyey waxyaabo ka dhana madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, taasina ay keentay in gebi ahaanba la buriyo heshiisyadii ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ilyas Lugatoor ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwo lacag ka qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna aysan marnaba u oqoonsanaynin inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu hore u caddeeyey in ciidamada tegay Laascaanood ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ka howlgelaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta maamulka Puntland kasoo jeeda ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ku sugan deegaanadoodaba inay garab siiyaan maamulkooda. Waxa uu si gaara ugu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harta waqti kooban oo bilo ah, uuna ogol yahay inay bilahaasi wixii biilkooda ka qaataan, balse mar walba ay u turaan deegaanadooda, maadaama ay tahay meesha berito iyada ay xukun ka soo doonanayaan. Hadalkan ayaa u muuqda mid ay Puntland isaga fogeynayso arrinta culus ee kasoo wajahday ciidamada ka soo baxay deegaanadeeda iyagoo aan wax amara ka haysan, kadibna dib ugu laabtay xarumahoodii, saraakiishuna ay sheegeen inay xor u yihiin inay ammaan kasta iyo goob kasta oo la sugayo dowladda federaalkuna ku amarto ay ka howlgalaan. Dhanka kale, mucaaradka ku sugan dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo saartay go'aan cad 19-kii bisha aynu ku guda jirno ayaan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah qaadin oo ku aadan aqbalidda iyo diidmo toona. Waxayna u muuqataa in xilliga kan mar kale dalku uu gelayo xaalad kale oo siyaasadeed, balse dhinaca mucaaradka ayay eedu xilliga kan xaggooda u wareegtay, waxaana la sugayaa inay soo saaraan xubnihii qayb ka noqon lahay guddiga qabanqaabada shirka furmaya 1-da Febraayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku baaqday kuna casuumtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee dalka.
Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaaba oo dhinaca mucaaradka ka timid, taasi oo u muuqan karta inaysan ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaana xilliga kan warqadda ay soo saartay xukuumaddiisu waxa ay sidoo kale ay ku sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta arrintani si gaarka ula socday inay tahay mid si deg deg ah ay dowladdu ay u sheegtay shirka waqtiga la qabanayo, halka mucaaradku markii hore ay muddo ka badan hal bil ay u qabteen dowladdu inay ku qabato shirka, balse dowladda ayaan xilligii mucaaradka u qabtay wax shira ku qaban, kadibna go'aan gaartay intii lagu guda jiray wakhtiga ay qabteen mucaaradku in shirkaas oo ku qabsoomo. Guud ahaan waxaa la eegayaa xaaladda dalka iyo siday isku beddesho saacadaha soo socda. Xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan jasiiradda Kudhaa, xarun ay ku lahaayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayay weerar ku qaadeen kooxaha nabadiidka, iyadoo halkaasi ay dagaal culus oo qaraxyaha ay ku galeen, kadibna halkaasi uu ka dhacay dagaal kafool kafool ah. Wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca, waxaana ilaa iyo hadda faahfaahin guud laga bixin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay iyo guud ahaan halka uu xaalku ku dambeeya, iyadoo saaka subaxnimadii hore ay halkaasi qaraxyada iyo weerarada ka dhacay guud ahaan laga maqlayay deegaanada u dhow. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aada u soo tarayay weerarada, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa maamul goboleedyadu dhankooda ay wadeen howlgallo xoogan oo guud ahaan ay sare ugu qaadanayaan ammaanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas yaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegaya amaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Waad mahadsantihiin sidaad noola socotaan, nagala shaqeeya sidaan ku gaari lahayn meel wanaagsan oon tiigsanayno.